Waa kan ku kalaa jira, kanna ina Shallaa la yidhahdaa. Aabbihii wuxuu ahaa, wallaahi waan garanayaa, oday dhuxush iyo dhulkaa ka gura. Markii dambena kurushbey sadaqadii ku yimid Jabuuti. Ku meelaha naga caaya maad aragteen? Tee qaarna na caayi maayaan markay dheeftayadii iyo calankayagii iyo midnimadayadii aan garab fariisinay. Midna direeska intuu noo xidho, balaanka lagu dagaalamaayo iyo tababarkii Jabuuti cadowga inay ka daafacaan loo tababaray, Ciise cadowga la dhashay inay socdaanay ku laayaan. Aad baan kuu salaamaya inaad ermacaan waad ka degtay balaabaalka kaa xumaay. Haddaba Ciise waxaa inii sheegayaa, Gadabursiya Isaaqow, dhegihiinna fura. Cadowullah baa tihiine, cadowga Ilaahay baa tihiine. Cadowga Ilaahayna waa noo fasax, dhiiggiisu xalaal weeye. Annagaa Yurub joognayna ashkateeya. Waxaa idiin sheegayaa, Ciise Falastiintii Masaaridu ku daawanaysay maaha. Reer Jabuutay taasina u taallaa. Amba waxaad noqonaysaan, taariikh baa isqoraysa, taariikh madow iyo tucadba. Waxaad noqonaysaan taariikh madow, Ciisaha Jabuuti joogow ee degan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ninka aan nii soo dhigayay macallinka ah een halkaa inii soo dhigayay ee dheefteenna ka dhergay ee ka soo guraya qaadhaanka si Ciisaha lagu xasuuqana, meel kasta uu joogo waa inaad ku cibaadaysataan, gacanta ku soo dhigtaan. Ha Jabuuti baa dowladda oo Jabuuti baa inaga celin doontay. Waa waxa la iska dhaadhiciyey, waa waxa la iska dhaadhiciyey xisaabtii laga soo qaatay galbeedka gobolka City markii geesiyadu dagaalamayeen inaan jabnayn moodayeen. Waxaa la yidhi gobi way liicdaaye ma jabto. Raggi dadkeennii la gaaday Jabuuti Ciisa iska lahaa, Ciisaa leh. Waar Ciisoo wada dhex carradu ha isdabaarogtay, cadowga buraha fadhiyana ha baydadee bay tiri ididay, baydadee bay tiri ididay. Waa imse kunoo qarni haddaan Ciisow yidhaah duul baa cadhoon oo hooyadiibaa u bixisee, miyaa looga ba'ayaa? Dumarkaygaa ku buraanburaayay, waxbay ogaayeen. Cid ku jecel ma jirto weeyaan Ciisow. Haddaad Ciisow tirahdid, ma aragteen dhalinyarta Ciisow ee reer Jabuutiyo gebi siday u wada dhan yihiin? Wixii dheefteenna iyo ceeshkeenna ka dhergay uqdad baa wada gasho, nagada qabyaaladda bay ku odhanayaan. Ma Ciise haddaad tidhahdi maxaa qabyaaladda keenay? Bal iniguba fikira, bal aqligaaga la sheekayso, naftaada waa lala sheekaystaaye. Waa xumaan iyo uqdad adiga lagu qabo weeye. Haddaad Ciisow tidhaahdid midnimaa imanaysay ka dhaadhacdoo laga dhaadhiciyey, ku kasta oo kula jooga Carabka xitaa xadratulmowt ka yimiday ma ogola midnimadaada iyo dowladnimadaada, wax kale iska daayay. Anaana Jabuuti xoraystay. Jabuuti aabbaha malema, aabbahaagii indhaha qoyanaa ee sadaqadda ku imanayay Jabuuti hadduu leeyahay futadiisu xoraysan lahaa. Maada aabba caayi kara adigoo nijaasa? Aabbahaa waa ka halkaa ku dhigay ee addoonka kaa dhigay ee reer Gedabuursi la idhaahday ku addoonsanaya. Naclatullah caleyh tu, astaqfirullah alcadiim. Ilaahay naclad male, naxariis buu leeyahay. Nijaas oo nijaastu dhashay adaa hadli karaa? Ma adaa aabba caayi karaa? Aabbahaagii dayuuska ahaa ee jaambadda sitay alla iyo xusiyey lahaa sadkiinnii hore iyo sadaqadii doonta seerihii Boorab iyo Subala weydaarta sadaqadii ahay indhaha alle niga qaadiye ee wada indhala ee dharxanta leh. Wuxuu Ilaahay adduunyada dusheeda nii indha tiray waa sadaqada weeyaan. Ilaahay baa yidhi waa midgaan qofka jannada laga waayo, waa midgaan. Ilaahay baa yidhi midgaan ma jiro, laakiin midgaanku aakhiruu jiraa maalinta la dhinto. Qofka jannada laga waayaa midgaana. Gadaburso midgaan baa tahay, riciyad baa tahay, Isaaqna riciyad u ah, Jabuutina riciyad ku ah. Maada hadli kara? Adigu waxaa tahay waa lagu wataaye, waa lagu soo lugooyaye. Meeshaad sadaqada ka guraysay Jabuuti anaa aabbo oo u weyn, calankaa ii suran, Itoobiyana anigaa aabbo oo ugaaska ah. Maxaad ka bedeli? Maxaad ku samayn kartaa? Futadaadaba maan qaawiyen oo litirad xitaa xabadal kuma quudho, litirad baan kugu fariisiyey intaan heestii Khadra Daahir kuu shiday. Raggii maadiga ka hadhay ilaan sababadaan ku qarxinayaayo qayladaadaan diidaya inaad la maqlay. Ku socda. Waxa weeye tolkay intaasaan u soo galay. Soo dhow inaad macaan, waad ku socon kartaa dadkiina toosiya.
Aniga habaryartaa weeye.
Macaan, waxa waad maqlaysaan u malayn hubkii adduunka, rasaastii adduunka lasoo dhex dhigay. Niman Ciise aan maqlaayay inuu Ciise yihiinba uma maleeye. War waxaan whatsaappyada ka buuxo hadalladani dee hadalla Ciise ku hadla maaha. Maxaa gargaaro bari Qoryihii meesha yaallay hee qori maxaa la idhahdaa, Isaaq may hayne ragga Gadabuursi oo Gadabuursi markuu hubka u dhigay uga tegayay heshiiskumay hayn. Waxaad u hadlaysaan si ayna Gadabuursi Isaaq wada weli ma Isaaq baa inaga dhaadhacsano, ma Gadabuursi baan anagu noqonay sanadkan garan waayey, mise dadkan Ciiseyn ahayn? Haddaad Ciise tihiin, cadowga ugu horreeya waa Isaaq weeyaan ee nacaybshaha kuu qaba ee dheeftayadii iyo dhuuxayagiiba shalay toole aanu shubaynin lahay. Soo dhawow, aniguna waa lay dilaya, adigana waa lagu dilayaa, xeebta lagaa soo gali maaye raggii xeebta
Malaa kuwaas Ciise maahan habari, amayna Ciise ahayn waxaas, ilaan kuwaan xaafadaduna foostooyin bay riixriixaani.
Maaha fuustooyin bay riixaan. Waxaan u sheegayaaba dee anuu ama ku idhahdaaba, war haddaad galaysaan group oo dadkiina inaad anfacdaan ood sirtiina ka dhiibaysaan, walaalahayow istooyda, waayo cadow kastaan inay dhex fadhiya. War wax kale iska daaya, taad qabtaan hadday Gadabursi tahay ma aamini kartid. Runtaan nii sheeganaa walaal. Ha gabadha waa caleentaad wado, ninkay doontay u dhaxdaa. Waarkaad qabtid baad aamini gabadha kuu dhaxday ee dumaashidaya ah. Gabadha Ciise xitaa sirta inuu sheegta maaha, waayo qofkan waa bashar weeyaan, waa bini aadan. Taana annaga nala dhalatoon jecelnahoon ku nacaynin, Ilaahay baa calafka uga dhigay. Laftigeyga waxaan leenahay nacaybsho kuma qabno, qofkaygii baa tahay, laakiin sirta Ciisaha ka fogaada. Ha ninkay doonta gabadh u dhixi kartaa, waa saas tolkaa jeclow.
Waa sax. Waa saxabo.
Waay aba ku soco.
Ninkan waxaan maqlayay maanta gabadh kale walaasheena iyadna ka hadlaysay, wuxuu soo kuma maqnaan, uu maqan yahay, marka waa loo diyaar baa loo yahay, meel kasta lagu arkay in lagu soo qabto, ha la soo qabto, ku dardee ugu dar dadka aduu ka hadla.
Daa lasoo ogaan dhiba haddii lagu cibaadaysan karana ood qabashada waxaa lagu cibaadaysta halkaa markaa yidhahdo wakaa ninkii ha noo soo sawiraan, haddii lasoo qaban karana ha lasoo qabto, hana dhex xidho.
Samatar, Samatar. Ninkan sheekadiisa waaba la galay, iska daa kor uga
Ay kolleyba dad in aan ogeyn baa jirto shacabkana daawanaya inaad waa qasab inaad tuso.
Mayma Jabuuti oo dhan waa laga ogyahay naaya.
Haa, may dadkan hadda daawanayu ka hadlaya.
Dad baa jira inaad
Haa, may Jabuuti oo dhan baa laga ogyahay warkiisa. Galabtii baa la diray, waa loo sara joogaa, waa meeshuu kusoo noqon lahaa dee uu sadaqada ka guranay.
Waa kaa dhex fadhiya shirweynihii maxaa la dhahdaayey hardoorka Gadabursiga iyo aqoon-yahanka magaalada Boorame iyo talada maxaa Gadabursiga laga tashanayo dhex fadhiya. Dheefta iyadana waxay Jabuuti ka soo qaadeen, waxay doonayaan inay annagana dilaan. Bal ka warrama, Ilaahay baa nagu dhaarshay wanaaggeega Ciise ina lala noolaado, dadka keliya lala noolaado. Gaal soo muhiime, gaalkaasi aabbahay uma halgamin, kuma lihi maxaa la dhahdaayey xaq iyo xaquuq, haddana xaq iyo xaquuqan ahayn buu ii ogolaaday. Baasaboorku wiilkiisu wato, wasiirkiisu wato ayaan wataa. Waddankaa waxaan yimid, wallaahi wabilaah, naagta ra'iisul wasaaraha ka ah hadda way dhimatay, oo aniga subaxii markaan afka luuqadda waddanka iswidhan aan barinayay metrooga ila raaci jirtay. Marmar bay balaaska aan fadhiya balaas ka soo horjeeda fariisan jirtay. Wallaahi waan xasuustaa ilaa iminka. Cid ma ilaalin, askar ma waa dad daacad u shaqaynaya oo dalkooga iyo dadkooga u shaqaynaya. Aniga annaga ay u dhalan baa in adeer. Marka anu kuwan ma dulmi karaa? Waa gaal, wallaahi gaalkaana dulmi karin, Ilaahay baa iga qaban be. Ninka wax kasta ii ogolaaday, wallaahi hadduu Ruushku soo weeraro dariiskan xidhanaya, sababtoo ah wax kasta uu haysto ii ogolaaday. Haddaan xanuusta takhtarka laga daweeye, anna waa laiga daweynay, xaquuq oo dhan buu siiyey bas. Laakiin xaquuq baana ku lahayn inaan dalkiisa u sheegto, inaan ku dulmo, inaan ilmahan ku dhalnay ku sii dhalay. Anigu gabdhahan halkan keenay ee abtiga wahee horoone, Ilaahay sidiga ha u naxariisto. Waxa weeye maanta xafiiska Stockholm ee shaqada naagta ugu sarreysa ee Swedishka gabadha ku xigta weeyaan. Waa gabdha aad wax u bartay. Ilaahay ishoodii sixirkooga ha nooga wiciyo hablaha Ciise iyo wiilashee. Waan u sheegay, waxaan ku yidhahdaa abaal bay kugu leeyihiin, diintaa sheegtay. Lama noqdo doqontii weelkay wax ku cuntay ku xaartay. Doqmahan weelkay wax ku cuneen ku xaar ku socdaa adeelo iska hadal badanahay. War waxaan ka hadlayaa waxa weeye dadkiina
Salaamu calaykum, noogu soo celiya bal Samataro.
In adeer waxaan ka hadla ha habrir macaan soo dhawow. Waxaan ka hadlayaa ogaada dhashikihii iyo hubkii shalay lagu dagaalamayey ku ka daran baa loo keenay. Hub waxba ma dilo oo hubka waa kii ka yaacay maalintay ka yaaceen weeyaan. Maanta sanad guurahayga Laascaanood maalinkii ay ka yaaceen sanad guurahaygi weeyaan. Dhammaan soo dhawaada aadayaal inta soo kortay. Waxa weeyaan tolkayow, kolley dee beri haddii qadii waayana maalin kastaba maalin walbay kusoo dagaalamayaan. Raggana rag hurda maaha, laakiin waxaa na soo gaadhaya inay hubkiina loo soo biiriyey. Maantana waxay isku dileen bay ahayd, wax kale may ahayn.
Waar hubkan waanana fahmo ummadii Soomaaliyeed reesoogan adduunka imika waxaa la dhegeystaa meesha. Dee ma Gadabursiba caqli leh? Waa addoon. Addoon wax ma maqlaa. Addoon bay dee maanta ayuu Isaaq ka dhigtay garab. Laba ninoo Gadabursiyana way dhinteen. Nin kaloo Gadabursiyo, maxaa la idhahdaayey, kii la caleemasaarayeyna qabiilkooga anu maxay kala baraya, anu Gadabursiyaan wada aqaana ayaa adiguna midna dhaawac ahaa. Adigu waxaa yimiday kii la caleemasaarayey iyo salaadiin baa ka timiday magaalada Boorame. Waa la kala xaliyey, waxaa la yidhi furin karaa nagu furina. Khalad baa imiday. Waxay doonayeen saaka dagaalkii socday xitaa inay dagaal ku qaadaan toddobadaa gaadhi ee teknikada ah. Saaka waxaa la keenay caawa oo nanoo soo sheegay hubkii, hubka culus, teknika ka culus oo la doonayaa ee isjira. Nagamana hub badno, nagama maal badno, nagama raganimo fiicno. Ragga eryanaya baa nahay. Waana magaalada waa laga soo galo, waxa weeyaan iridda laga soo galo magaalada Lughaya. Waxaa lagu dagaalamayo Lughaya dib lugta u dhigi maysid haddii iriddaa la xidho. Nimankaa reer Kuul iyo reer Geedi iyo maxaa la dhahdaayey jufooyinka meelaha degan ee Sacad Muuse iyo Ilka Casta iyo Walaaldoonka iyo iriddii way xidheen laga soo galayay Zayla. Maantana tuuladii ugu dambeysay way ka dareeriyeenoo guryahoogii iyo xoolahoogiiba way ka yaaceen, beerahoogiiba haddana beero kale lagu daray. Waayo qofka ku yidhi war beero war ila joog ee
Inaadeer, macal xoolahoogii baa la gubee, maxaa qaldan?
Gebi gebi waa la gubay. Haa, waa la gubayaa. Geedkay galaanba waa lagu gubayaa, goobtay jiibsadaanba dab iyo gaas baa la qabadsiinayaa. Waayo waan ku dhiiggaagu waa xalaal buu yidhi. Ayaa u xalaaleeyey? Ayaa ii xalaaleeyey abwaasaa nijaaska ah. Ku socda adayaal, iga daa, faa'iido male. Ku socda.
Aan ku socday anigu intaa yaran kaa qaatee. Maanta ma caawa maaragtay Saylac waa loo sii digaya, moogtihiin ka yaaca waa lagu lahaa. Soo waxa fahanteen qaylada dhegeysta.
Samatarow.
Xildhibaanadii iyo wixii dadkii na maamuli lahaay oo dhan annagoon iska samaysano. Waay aan ugu daba xidhannahay oon iyaga xildhibaano aan uga sugnaa, Isaaqan dowlad isku sheegan aan uga sugnaa? Miyaan wixiina inagu iska samaysanno oo xuduudkeennana soo xidhanno, xafajana de A Z gebigeyga oo dhanba gumadsa u dhantoo dhan dibadda uga tuurno? Maxay nooga ba'ay sidaa markii hore ina seegtay oon samaysan weynay oo isku daba xidhnay? Waa kaa waxay khasaarahay noo geysteen ilaa imika. Marka haddana maqalad labaad baan galnaa. Waxaan ku leeyahay nacam, anuu leeyahay oo mabda'ayga ay tahay inaan Isaaqan iyo dowladdan buurta iyo waxa la sheegsheegay gudaafada dibadda iskaga wada daatuurno. Xanfajana iyada cagta ugu horreysaaba horta iyada ku saaraytaa, iyada war male. Qoladan kale intaan iska tuurno, inagu aan samaysano oo dadkii ina maamulayay ee Ciisehna dhexdeedna intaan iska soo xullo, aan wada magacawno oo u vootayno.
gabadha inaad Maxaa jabjinaya gabadha?
Aan u vootayno oo daadseed oo wixiiba inagu aan gacanta ku qabanaba.
Shaashada
Maxaa inoo diiday? Haddase ka waran haddaan sidaa samayno, miyaynan inooga fiicnayn intaan dowlad isku sheegan aan isku xidhi lahayn? Waan ka baxay.
Inaad waxa weeye horta Ciise hoggaan buu leeyahay tolkayow. Kolley dee balaanka ay wataan iyo waxay wataanna dee anigu manihi, anu mihi aaqilkii ma yihi, inaguna manihi, laakiin siday wax u socdaani waa se iyagu nagu og yihiin. Wixii khaldamay na aan arkaynana waa runtaayo, hadalkaasi waa saxsan yahay. Dadkan inaad dowlad ba u baahan yihiin. Soomaali sibay maanta u wada nooshahay, ma garad? Muudkaa fiiro geliya, hadalkaa igu soo noqonaya. Waxa weeyaan Soomaalidu nin walba qoobadiisa waa xidhay. Ani waxa dhulkayga timir aastaa la ka dhigay baaba iska yar. Anaa sababtaa u leh, anaana keenay, haddana anaa ka tashanaya. Waayo wixii calooshooda ku jiray, calooshu xaar qarmoon bay khabaysaa. Wixii bay soo tufeen iyagoo waxba qabsan karayn oo weli gebagabin. Waxaan waa waxay ka tashanayeen weligoodba. Waa maasantaa in adeer baalka inoo hagaajinayaabay. Waxa weeyaan marka in adeer talo waxay u taallaa in adeer ragga hoggaanka inoo haya, ugaaskeenna sharafta leh Allaha dhowro. Inaan annaguna waxaan leenahay dadkeennu way ku dhegeysanaya. Qofku markuu hoggaan yahay wuu ku dhegeysanayaa. Wuxuu waayo keligii wax ma qaban karo, gacan keliya tifool ma dhaqdo. Alla iyagana ha noo liibaano. Adigu walaalow, kuwan lama noolaan karno. Kuwan dadkaas 34, 35 sano ay maraysaa, ceel umay qodin, iskuul umay dhisin. Waxaa loogu daray weliba inaa la yidhahdo laayo oo looya cadda dhaafiya. Waaba doqonnimo haddaan usii fadhino. Marka waa inaan ka tashanno wey.
Eeg, ninkaasi kelmadda ku hadlay waxa weeyaan waxaa soo warinaysa waa kelmad halkeediio. Waxaa jirta wax iminka Qof kasta oo maanta Ciise amba dee gobolka intaa leeg ee deguban wax ma aaminsano inuu dib dambe inuu Iidoor ka tirsanaanayo iyo inay xafadda dhex joogsanayso. Labadaaba Ciise ka tashaday fikirkaa sheegaysiina uuna imanaya, laakiin waxaa la sugayaa wax kasta wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay. Gooni goosaska waa in la galo shir, dee shir la galo ayaa katanaysa. Waa in waxaa jira duruufihii lagu gooni istaag dee loo noqonayay ee dee ilaa iyo dee Soomaaliya dee lagu xidhanayay.
War gabadhiin adeerteed sabti Gacanta ii dhiib lahayd, gacanta waan kuu dhiibay ka safeeday meesha Waaya.
Way buuxsameen. Way buuxsameen. Way buuxsameen waartama hawshaana way socotaa, laakiin imika haddeer waxaan arkay dee Samataro kii maxaa ku leelaa xeer ilaaliye oo Ciise oo soo gala ayaa lahaa Isaaqii baa fadhiistay, waxay yidhahdeen Ciise oo kacay maxaan ku qabanaa, maxay intaa wasiiraa siino, intaa maxay kale foosta caynkaa u riixayay. Haddeer baalkii waxa dadka ku sheegay maan kale ayaan ka lahaa. Marka qaar dad ubadkoogii intaa magaalooyinka laga soo gurtay, tuulooyinkii Hargeysa lagu xidhay, waxay waa halkii u dambaysay dee qofku inuu xoroobo waxa adduunka wuxuu ummadii waxay dee ay dowladda jeceshahay inay hesho ee dee u dambeeya waa xornimo, dalkaaga inay xor ku noolaato waatama. Marka wax dambe hadda naga sii oo dee noo dhaxaynaya ma jirto, Iidoor ma jirto. Xafadana waa adiga arkeeda, waa laba cisho dharbaxa lagu jido, qof kastana wuxuu haaba ku noqonayaa Gadabuursi, wuxuu haaba ku noqonayaa jaambadiisa iyo Boorama. Xeebtana ragga iska lahaa baa jooga maanta, awoodeedina waa leenahay, wax loo joojinaya ma jirto dhammaan. Waxaana waa laga wada
Qaladkaa aan gallay inaan ku celin. Qaladkaa gallay markii hore aan samaysan weyno, iminka inaan haddana ku celin. Iminka si fiican aan uga tashanno, aan uga farxalanno. That's it.
Waa kaa.
Wixii qurbaha joogay, wixii kaloo dhan waa lasoo wada gali, dhulkeena la wada dhisanaynaa. Nalooma talin karo, annagaa tashanayna.
Waa aad iyo aad may eeg, waa alxamdulilah. Waa waxaad shar moodayso khayr kuula jirayn adeer. Waxaad ka hadlaysaana waa qasab weeye, waayo nin walba qabiil weeye. Iyaguna waa qabiil Isaaq la yidhahdo, aniguna qabiil Ciise la yidhahdaan ahay. Gadabursina waa qabiil Soomaali baan ka tirsanahay yidhahdaa. Dhashii maxaa la yidhahdaa Aarabuure, inkastoo Aarabuure dhashii tafirtii ka hadhay la Soomaaliyey. Marka in adeer maanta wax la dheersan karaa maa cadow inay yihiin galbeedka gobolka City, koroneeladii iyo jaranaaladii Etoobiya, hadday Canfar tahay, hadday tahay maxaa la dhahdaa Oromadii ee dee loo beenguuray Ciisaha, dee Ciise mana jebin, dhulkiisiina lama qaadane, waa ka qolxadka iyo bilaa waa la hor fadhiye, lama degi karo, laguma tarmi karo. Ma ku tarmi karaan? Waa maya. Raggii maanta Booramay joogaan, waxaa laga soo geliyey Awbarre. Intaa waxa loo tashanayo ragga waxaa loogu yeedhay balaankii ay ku dileen Isaaqna. Waxay ku yidhahdeen nooyare kaadiya, rag baa noo fadhiyay martide. Martidu waxa weeye nimankii nacam galbeedka gobolka City ee Oromada iyo ciidanka ahaa iyo Canfarta, kii ugu weynaa ee Canfarta, raggii journalistka.
Canfaraa ku jirtaa la yidhi, Canfar kuwaas.
Kuma jiraan Canfar inaad way baabaaday. Canfar ha bunbunina, Canfar anaa aqaana, anaa af Afrika waan fahmaa, waan aqaanaa, in yar ku hadla weliba dee in badan waxaad ku hadla wadi looda, laakiin waan aqaanaa. Canfar iyaday teedii haysataa, laakiin cawa markaad dhimanaysid eed baaba'aysid meel aan waxba kaa soo geli. Canfar xaggee ka soo gaadhi, xaggee uga iman? Raggan ay Awbarre ka soo geliyeen ciidan ma u keeni karaan? Waa maya. Iminka waxaa ku jira Oromaa ku jirta, Isaaqun ma ah waar Yuhuuddu iyo maxaa la yidhahdaa qoladan maxay la yidhaahdo
Fulaashaa, fulaashaa.
Ha.
Fulaashaa
Waxaa ka daran waxaa lagu yidhi Imiraadka gebi calooshoodu shaqaystayaalna qorta oo ciidana qabiilkuu doona ha noqdo, lacagna weydiiya, hubnana weydiiya, ilaan danbay u socdaane. Marka Isaaq iyo Gadabursiba lacagta iyo maxaa la yidhahdaa dhulkeyga ay Carabtaas xune eyda ah ee Ilaahay iminka baabiiyey Abudabi iyo Yuhuudda loo soo kaxaystay ee loo leynayo hooyada iyo ubadka ee lacagta lagu bixinayo hubkana loo dhiibay, tii oo kalaa laga bilaabay dhulkeenna. Hamoodina Gadabursiya Isaaq oo keliya timaha. Gadabursiya Isaaq waxay qaateen qandaraaska: haddaan dhulka heli weyno Ciisahan baabiino. Aqlina malo, waxay isleeyihiin waxbaad helaysiina, maxaa niga galayna noolaanay naga dambaynayaan buu haystaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way arkaysaa oo way og tahay inay cadow soo raaceen. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dalkan adaa ka mas-uula. Xasanow, adaa lagu dhaariyey. Kan Jabuuti fadhiyowna adaa ka mas-uula. Saad Soomaaliya shalay ugu naxaysay eed nabadooda u doonaysay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aad Yuhuudda kaga kaadiday baa laga rabaa tanna inaad ka howlgasho. Inuu Cumar Geelle adeer, tanna waa inaad ka howlgasho weeye. Meesha lagu dagaalamayo waa Haramuus agteeda ayaa la rabaa inaa Yuhuud la keeno, tucas iyo tu madooba iyo Etoobiya. Waa inaad dhegta dhiigga u saartaan. Waa bana wey taas adeer, waayo cay waxma tarto. Wixii dhacay waa dhacay, bal maanta un isdaba qabo. Taariikh madow iyo taariikh cad baa isqorayse dhammaan Ka Xamar jooga, ka Etoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, saddex agalka ee Ilaahay hoggaanka Ciisaha uga dhigay. Waxaan ii sheegayaa, waryaada, tolkay baa tihiine. Haddaad xuntihiin iyo haddaad wanaagsan tihiinba, cidba ii kiin bedeli mayso. Adeeraday baa tihiin, tolkay baa tihiin. Waxaan iga codsanayaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna u shaqaysaan ood u soo jeedsataan. Jiritaankeenna inaan la baabiyaa diyaar loo yahay. Ma beentay baa, tolkayo? War ku socda deen madeer, anuba hadlaye. Dadka ma hadla, walaalayaal. Midnimadeennaa laga xun yahay, walaalnimadeennaa laga xun yahay, waxaa laga xun yahay. Soo dhaweyn adeereen Holle, macaa baa ku qoraarta afhayeenka Holle. Soo dhaweyn.
Waan dhawahay, waan dhawahay, adeer Samatarow.
Aad iyo aad dadkiina in adeerow isku naxa unar gurmada. Annagu noqon mayno, habeen kasta waan igu celinayaa, Carabtii Falastiin ku daawanaysay dadkooga ee geela cunaysay dadkooguna inaadeer cunta gaajo, cuntada laga jaray ee biyaha laga jaray, tii baa la doonay se Yuhuudda u dagaalamaysaa loo dagaalamaya. Lughayo biyahay ka jareen intaa oo bilood. Weligeedba saasay ku sameynayeen. Markay dhaqaaqaanba dad bay waayeenoo tol bay waayeen bay hayda. Maanta tol bay heleen. Tol la'aanna waa la cabsoodaa, tolkayo. Anu xaggan xiniyahayga kuma fadhiyo haddaanan ku ogeyn inaan tolkay xiniyaha tolkay haddaanan ogeyn xaggan ma soo fariisteen. Ogaada, xiniyi inaan ku fadhiya xaggan. Tol la'aanna waan cabsoon lahaa, waan iska dhuuman lahaa, magacayga ma sheegeen. Laakiin inaan tol leeyahay uu geesi ii dhalay, geesiyaalna aan ka dhashaan ogahay. Waa saas weeye. Ku socda, ku socda, raggii calanka soo riday ee Faransiis iyo Bortuqiis iyo
Waa runtaada, waa runtaada. Waxaan ku daaqayno ama aan ku hadlayno waa tolkaya naga dambeeya, waa xiniyaha tolkiin weeyaan, Samatarow.
Ilaahay noo mid ha.
Taan maanta aan ku qaadnay hadda Saylac baanan hadda joogaa, kaasna waa xiniyaha tolkay waxaan ku samaynay, waayo ficilta kale ma keenin dee.
Sax, maan gartay.
Ya.
Waan gartay. Aad ku soco, dad kale soo qabtay.
In adeerkay intuu nool yahay ayaan ma waayo.
Sax.
Ee adeeraday iyo walaalahay garab taagan yihiin ee
Tol la'aan waa la
ii dhiib iyo iga dhow.
Iyo iidhe.
Ay.